Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kastee dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay gacmo furay, niyad saafiya, kusoo dhawaada. Mar kasta waa walaashiina idin jecleed. Waxaan jeclahay mar kasta inaan idin soo hor fadhiisto. Mararka qaar aa waqtiga ii saamixi waayaa, laakiin markasta waxaan jeclahay inaan idin soo hor fadhiisto, idin sheekeeyo, idinka qosliyo, idin farxad geliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa saa u caafimaad qaba inaa idinkan u caafimaad qabtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmahan waxaan ku dhaha waa isugu keen dabadhacoosa ilaa ayaa mahaddaas iskale. Hadda Ilaahay ka sokoona, asxaabteyda, idinka ayaa idin mahad celinayaa. Waxaan ku dhahay waxyaab wax kasta yaan la iska hagran, waxba inkama hagran doono, insha Allahu tacaala. Waa walaashiinidii, waa maskiintiini, waa markasta updatekiinka dhigi jirtay. Hadda fadla YouTube channelka haddaa ku cusubtaa, waxaan kaa codsaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba naga soo dhistid. Hadda waa idinkaasay, asxaabay. Maalmahan hadda Iftin riwaayadaha maxaa uga dhaca? Laakiin yaa qofka maalmahan ganacsi way bixi la-daan ku dhahay dhaye, waa sii maqiiqan tahale yaa saas intaa idinma iloobayin inaa markasta video idiin soo dubo, idiin soo geliyo, kama ma iloobi doono, insha Allahu tacaala. Haddaa riwaayadiga bayseen, muuqaalkaygaas soo fadhiisanaya meeshaan, ayagan riwaayadii way soo socdaan. Waxaa idin bilaabi doonaa, insha Allah, filin musalsal taxane oo maasha Allah xaakax aa ka oran doontaan, faraha looga gubta, insha Allahu tacaala. Taas ayaan rajey doonaa inaad dhihi doontiin fitne daarxanlaay labaad le maanoo keento walaaley filin silaca silaca jeceshiin, waa idin ogey filin silaca inaa idin keeni doono, insha Allah. Hadda maalmahana waa ogtiin waxyaabaha i mashquuliyey, idinka waa la socotiin ninkaga dhacaya waxay mashquuliyey, waa ogtiin asxaabe, waa ogtiin waxay mashquuliyey. Saasay tahayne gabdho badan ayaa ila soo xiriireen, dad badan ayaa, maxaa la dhahayay, kareenkii soo wala dalbaday, saliidihii soo dalbaday. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Saacaddaa la taagayan shareerkay waa kana mujeedin haddaa iska furaa ku dhahay. Waxaa ka yimaada suuqa, gabdha ayaan kaargoo u saarayay kareemo iyo saliidooyin. Saasay tahay xijaabka weli iskama dhig. Waxaan dhahay bal horta inaa video duubto waaye, asxaabtaada yaa ha iska iloobin. Iftinee lamuraa waa cooska jilaal, maqli jirno, lamuraa waa cooska jilaale. Bal hadde waagaas asxaabtaada uga dhac. Asxaabay, gabdho badanaa luuqa igu soo weydiiyeen oo ay dhaheen kareenka muxuu taraa, whitening ma leeyahay, mana cadeynaa? Hadda gabdhaheena cadaanay ha uga tiri ma ogdo. Ani haddaa hahe iiga tiri, waa jeclaha ani haddaa cadaante, yaani iska reebin gabdhahan kamid ahe, maadaama maamo haddana maamo dhaqeeda ah ma ogdiino. Sanadkan waxay isdhaqoonin malaaya laisku gambanin goodhaha. Gabdho badanaa waxay dheeftinayay kareemka whitening ma leeyahay, waa yaryahay. Haddane kadhaaf kadhaaf, kaamirada iga dhicin, cunug yaraa kaamirada iga jagjagsiino, raali ahaada. Gabdho badanaa waxay dheheen, asxaabe, Iftinay ma leedahay kareemka, ma leeyahay whitening mise guduudka besoo naga saacideynayo finanka iyo haaraha iyo waxaaseeto, muxuu taraa, noo soo faahfaahi. Gabdho badana, gabdha hadda qaatay xataa saasay taa noo codad u duuba, haddana waxay ugu dhaheen, Iftina noo soo faahfaahiyo, YouTube-ka noo soo geli. Waa iska jecelna adoo live hadlaysa inaan ku aragno. Maasha Allah, waa ku mahadsantihi dhammaantiina. Asxaabi, horta midkaan aa ujeediin waa whitening, wuu yaryahay, hama suugin oo ha dhihin wuu yaryahay kan muxuu ii taraa. 2 maalin, shay 3 maalin ama 7 beri gudaheed intaa marsatid kaa dhiga ayaan ku dhahay. Qoftaaneeto, bismillaahi raxmaan raxiim, shaaweeriyaa maa taagan meesha base gabar Soomaaliyeeda taagan yaa iyadoo shaki lagu galaayo oo kaa dhigaayo. Adigan lacagta iska quur, maxaa la dhahayay, yariiskiisaa fiinin. Gabdhaha dhaheen wuu yaryahay Iftin kareenka faceka, maxaa hadduu yaryahay inta ku jirtaa kugu filan, waxtarka ku jiro aa kugu filan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay adaaba soo noqnoqon doonta, soo tijaabi. Whitening wuu leeyahay, whitening wuxuu leeyahay faraha la isaga gubto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax chemical yiraahna ma jiraan, asxaabe, waa organic. Waxyaabuu ka samaysan yahay way ku sawiran yihiin. Waa dhaaf adi kaamirada ha iga ridine. Waxyaabuhu uu ka samaysan yahane waad ujeediin, asxaabey. Cunugaa kaamirada jagsi inuu iga leexiyo xataa ma ogi inaa ujeedantiin. Waryaa, mii toosantaa kaamirada? Toosantaa ka leexooya taaban. Igu waalo cream aan lahaa, igu waalo face cream, mujeediin oo kan waa facekii, waxyaabo badan oo tiraaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabay, whitening ayuu leeyahay, maxaa leeyahay, haaraha ayuu kaa baabi'inayaa. Qofka haddii horta marba guduud leeyahay ama haar oo leeyahay wejigiisa, asi iyo caddaan way kala dhinteena ku dhahay.
Asaga iyo kii caddaan la dhahayay way kala dhinteen. Marka hore iska dhaq horto haarta iyo guduudka iska dhaq, kadib waa caddaani laasima adaaba caddaanaysidbo. Horta first marka ugu horeysa iska dhaq haarta iyo guduudka. Meesha marka ugu horeysa guduud ay noqone. Guduud markay noqoto waay
Oo fiirinaya.
Wacha kusumbua, enda. Meesha markii uu guduudka dhaqmo, Ilaahay kuma samida guduudka haddii meesha ay leedahay, asxaabi, cunuga ay dhibooyo, saasaan war ku kala iloobaya. Meesha haddii ay gaduud leedahay, sorry, meesha haddii ay gaduud leedahay, gaduudkii wuxuu isku bedelayaa hadhow haaray noqonay. Meeshii haartii madoobay kugu sii reebaysaa, way ku madoobaani. Caddaan intee ku arki marka? Caddaano intee ku arki? Waa aragtay finka. Finka markuu kaa soo baxo oo buqo, meeshii waxay ku noqonaysaa dhibic madoobay noqone, meel la gubay camal ay kaa noqonaysaa, dhibic madoobay kaa noqonay. Wejigii saasuu kaaga halaaba. Finanka iska tirtira, haaraha iska tirtira. Qiimo macquula gabdhihii qaatay ayaa idiin sheegi doonaba, kana soo hadli doona insha Allah. Tijaabay wadaan, markay tijaabada soo dhameeyaan ayagaaba kasoo hadli doona insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahay, ayagaaba inka dabagey doonaan xilligay ay gabdhahaas kasoo hadlaan. Way iga ballan qaadeen inay video soo duubayaan, kareenka waxtarkiisa in la soo wadaagi doonaan. Markaas ayaa anigana videoga idiin soo geli doonaa YouTube-ka iyo meel kastaba insha Allah. Teleefonkayga WhatsAppkan meeshaan kusoo qora, halaigala soo xiriiro. Jumlo iyo tafaariiq, wallaahi wax badan badan badanaa la sameeyey. Haddana waa sii dabayaaqo, waa la daldalanooya kudhaa, waa loo boga bahalkaaneeto, waa loo bogay. Igu waala face cream waa loo bogaan kuraa, magac ka masliin maa. Kana waa boodhigi, kana waa boodhigii insha Allah. Meel kasta oo jeceshaha oo joogtana waa lagugu keenayaa. Ha ka cabsanina, ha dhihin Soomaaliyan joogaa, Maraykanaan joogaa, UK aan joogaa, intaan joogaa. Meel kasta anytime aa joogto, walaashaada Iftin waxay kaa ballan qaadaysaa meel kasta oo joogtid inay kuu keeni doonto insha Allahu tacaala. Gurigaaga adoo fadhi laguu keeni doono. Xataa Kenya dhexdeeda haddaa joogtid, ma lagu dhahayo kasoo doono dukaan hebel, guri hebel kasoo doono. Sida lagugu soo wado albaabkaa lagugu soo garaacaya, waa lagu keenaa. Soo dalbo oo keliya insha Allah. Kana waa boodhigii, asxaabey. Hadda boodhiga muxuu tarayaa waaye? Dad waxaa jiraan farahoodan duqduq camal oo noqde, adoon da ahayn da ay kaa muuqanaysa, farihii iyo lugihii xidido kaasoo bixinaa. Gabdho kiimikasay u marsanayeen, kiimikada jirka dhanka disha, difaaci eber ka noqde. Maxaa la dhahay, xidido iyo balaayo iyo waxaan loo qonay kasoo bixeen. Waxaasoo dhan waa lagaa haqabtiray. Igu Waalo cream ayaa ka haqabtiray insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhankan ayaad uga boganaysaa. Adigaaba soo noqnoqo doona, soo tijaabi qalbiyey. Wax lagaa hubo waa qiimo macquul oo ku raaligelina waa lagaa sii doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa customerkeyga cusub inaan soo dhawey doono, idinkana walaashiina iyo productigeeda cusubna aad soo dhawey doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maanta noo hayaa, asxaabay, meeshaa noo yaalaa oon rabaa ayadana inaan inka dabageeyo waa Sadra Oil. Saliidaa waa la taqaaneen. Gabdho ayaa dhaheen, "Iftine, saliidda waa yartahee, maxaa yaraanteyda ha fiirinina, imaandarada joojiya yaa gabdho." Intaas waa iska kabtar, asxaabe. Saliidda waa yar tahay, laakiin waxtarkeeda ayaa meeshaan lagu soo koobi karin. Inaba caadi ma ahan. Tan ma ahan saliid caadiya ma ahan, asxaabe. Tan waa saliid saliid dhaaftay. Waxtarkeeda ayaa saa'id ah. Wax yar oo inta dis ah ku siisatay, saas intaa dhahdid, madaxa ku masaajeysid, adaaba dareemi doonaaba. 10 days a ku qoran, 10 dayska bilaashka isagama qorin. Adaaba 10 beri gudaheeda wax kasta uga bogan doona insha Allah. Jamlo hadda ilaa hadda ma arkin qof tafaariiq iga qaatay. Jamlaa loo wala qaadanayaa, laakiin qofkii tafaariiq labana waa laga gadaayaa. Wax lakala meela meeleyna ma jiraan insha Allah. Adduunka tacliis meel kastoo joogtiin waa idiin soo dhiibi doonaa. Deliverygan waa free insha Allahu tacaala. Free ayaa lagugu soo dhiibi doonaa, maadaama kambanigu yahay kambani cusub. Waxaan jecelnahay macaamiisheena sharafta leh inaan u adeegno si ku jirto naxariis, ay ku jirto qiimo jaban, si ay ku jirto qadarin inaan uga adeegi doono insha Allah. Waa idin soo dhaweyn doonaa, saa idiin soo dhaweyn doona, idinkana isoo dhaweeya insha Allah. Kambaniga hal qof iyo laba qof maa, waa kambani badan, waa dad badan, laakiin anagaa hadda meesha ugu cadcad oo idin soo gudbinayo wax kasta. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad ka boga doontiin. Hadda meesha la iskalama soo fadhiisto badnii doorno la isku soo qasay. Wax lala yaqaanaa meesha lala soo fadhiistaa, wax lahubaa lala soo fadhiistaa, wax ummadaada waxu tarayaa meesha lala soo fadhiistaa, adigana aad hadhow wax ka dheefaysid. Haddii aan dhaho maanta waxaan soo walaaqa, gacanta ugu horeysa ha layga gato, markii qofka uu soo dhameeyo hadduusa iisoo noqon, maxaan ka dheefi? Waxba kama dheefaaye. Laakiin haddii qofkan uu soo marsado, iisoo noqdo, iisoo noqdo, iisoo noqdo, annadana igu jirto, anna waa isku daneeyey, walaalkayna waa u daneeyey, walaashayna waa u daneeyey.
Marka waxaan rajey doonaa anna inaa isku daneyn doono, idinkana a idin daneyn doono. Soo tijaabi, adaaba soo noqnoqon doona, insha Allahu tacaala. Meel kastoo joogtiina ha ka cabsanin. Xaaslihiin Soomaaliya joogtaa see ku helaya, ha isdhihin Somaliland joogtaa see ku heli, ha isdhihin Maraykanaa joogtaa see ku heli, ha isdhihin Bambaasaa joogtaa see ku heli. Meel kastoo ay joogta aniga ayaa kuu diyaar oo kuu adeegay inaan kuugu keeno meel kastoo joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Isma haysdhihin week iyo 2 week ay kaa qaadanaysaa, maya, adigaaba saacado gudahooda ku heli doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxaan idiin ballan qaadayaa, ballan Ilaaha qaadi karaa, 95% inaad idinkaba dhihi doontiin "Iftinay mahadsani, thank you", idinka ayaaba dhihi doona. Asxaaba, intaas haddaan kusoo kooba kareenkani saliideeni, haddee waa kaasi asxaabay, saa hore in kugu sheegan, riwaayadeena way soo socdaan. Wax laynka hagaranaya haba yaraatee ma jiraan. Markasta waxaan jeclaa inaa idinka idin adeego oo idin dhiirogeliyo oo idin farxad geliyo, insha Allahu tacaala. Idinkana sidoo kale haddii isoo support garay, anigana waan support gareyn doonaa, insha Allah. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusubta, waxaan kule subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogtana, like iyo shareka iyo commentiga waxba ha naga soo baqiilinina. Haddee videogan iyo videoga xiga, insha Allah, waxaa idin dhihi doonaa kulanti dambe haboon. Bye bye.